Maxaa ka soo kordhay loolanka siyaasadeed ee aadka u xoogan ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug? Saacadihii ina wadaartay, sida aan tabinay, madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay ku soo socdaan mawjado siyaasadeed oo aada u culus, laakiin uu sheegay in shacabka Galmudug ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo kaga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u diyaar garoobeen in ay gacan bira ku qabtaan cid kastoo isku dayda in deegaanadaasi Galmudug ay dhibaato ka geysato. Hase haatee, saacada un kadib markii kulankii golaha wasiirada Galmudug si cad looga dhawaaqay in Galmudug ay isku diyaarinayso qabashada doorasho aan ahayn midka Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ka qabato guud ahaan dowlad goboleedyada, saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo maamulka Galmudug, oo ay ku guuleysatay kan Koonfur Galbeed inay si dhib yar uga qabato doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo midka golaha deegaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hase haatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, inkastoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa ka goos adeegaya u hogaansamidda amarka madaxda Villa Soomaaliya, islamarkaana si cad shalay gaashaanka uga daruuray in Galmudug aysan ka dhici doonin waxaan u cuntumin ama u qalmin shacabka dowlad goboleedkaasi, islamarkaana Galmudug aysan la mid ahayn sidii Villa Soomaaliya ay ku sameysay maamulkii xukunka xoogga looga ereeday ee Koonfur Galbeed 30-kii bishii March ee sanadka 2026. Hase haatee, saacado un kadib Villa Soomaaliya ayaa qaab qoraal oo qayxan uga jawaabtay ama qaab ficil ah uga jawaabtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay go-aan ka gaartay hogaanka mustaqbalka maamulka Galmudug, iyadoo garab istaag xoogan u muujinaysa Liibaan Axmed Xasan oo loo garan ogyahay Liibaan Shuluq, kaasi oo noqonaya ama ay u garatay inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa haatan xarunta xisbiga GSP lagu go-aamiyey ama ururka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay ee GSP lagu go-aamiyey, xafladna lagu qabtay in Liibaan uu noqdo murashaxa xisbiga GSP ee ku matalaya dowlad goboleedka Galmudug haddiiba doorashadaasi ay qabsoonto. Inkastoo magaca madaxweynaha la dhowrayo, loolanka ugu adag ee xilligan ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa ah waa kan madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi cidda noqonaysa. Saacadihii ina wadaartana Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka ee hadda talada Galmudug haya, Cali Daahir Ciid, kaasi oo in dhowaanahanba Villa Soomaaliya qormadiisa ku taageerayay in guud ahaan dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda, walow Villa Soomaaliyana la sheegayo in shaksi kale ay jeebka ku sidato oo aysan diyaar u ahayn in Cali mar kale ay ku soo celiso dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana jira dhowr musharax oo miiska saaran, kuwaasi oo dhammaantood isku dayaya inay helaan kalsoonida iyo aqoonsiga ururka GSP. Dhanka kale, caasimada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug waxaa ka jira isbeddel siyaasadeed iyo loolan aada u xoogan. Marka si gaara loo eego, deganaansho la-aan ayaa ka jira oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Dhan dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada, halka dhanka kale madaxweynaha Galmudug uu isagana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan uu ka wado. Laakiin ilaa iyo hadda lama soo sheegin dhaqdhaqaaqa in ay isku food saari karaan madaxda dowladda iyo maamulka Galmudug ee wakhtiga uu ka dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo Qoorqoor uu doonayo in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorasho dahfuran oo dadban oo shacabka ama murashaxiinta dhammaan ay si daafuran uga qaybgeli karaan, balse waxaa isweydiin mudan sidee bay ku dhacday saaxiibadii muddada soo socday ee Villa Soomaaliya iyo Galmudug, gaar ahaan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku kala irdhoobeen. Xogo hoose uu helay telefishinka Dhamin Somali TV ayaa xaqiijinaya in Axmed Qoorqoor markii horeba loo soo jeediyey inuusan u tartamin ama musharax uusan u noqonin xisbiga GSP. Markii horena dana siyaasadeed oo gaar ah ay Villa Soomaaliya ku fushanaysay markii ay kusoo biirinaysay xisbiga GSP, laakiin ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara ka dhacay madaxtooyada si bareer ah loogu sheegay Qoorqoor inuusan noqon karin murashaxa xisbiga GSP ee ku matalaya doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laabtay xafiiska Villa Soomaaliya, kana codsaday in loo aqbalo inuu xisbigaasi ama loo caleemo saaro in xisbiga GSP uu ku matalo doorashadaasi, laakiin Villa Soomaaliya ayaa ka goos adeegtay. Wixii intaa ka dambeeyey, khilaafka labada dhinac Ayaa si hoose ku socday. Haddana Qoorqoor ayaa la soo shirtagay inuu ku biirayo xisbiga Towfiiq uu halkaasi kaga tartamayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase haatee Villa Soomaaliya ayaa ka biyo diiday, islamarkaana aanay wax suuragal ahayn in Qoorqoor uu xisbi kale kasoo tartamo, maadaama uu si cad u sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga GSP. Murashaxa ama musharaxa xisbiga GSP na uu xisbiga GSP u cad yahay inuu yahay Liibaan Axmed, laakiin isaga uusan ahayn murashaxa. Hase haatee xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda mareysa meel aada u xasaasi ah, iyadoo indhaha lagu wada hayo sida ay Villa Soomaaliya u maamuli doonto isbedelkan, xilli dalka uu ku jiro xaalad kale oo jahwareer siyaasadeed ah muddaxileedkii ka dhammaaday madaxda Villa Soomaaliya, taasi oo ay ku dooneyso inay ku qabato doorasho. Puntland shalay warqad ayay soo saartay, waxaanay si cad u sheegtay in dalka aan lagu aamini karin ogaan wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dowlad goboleedyada kale uu doorasho ka qabto, maadaama muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday Villa Soomaaliya. Inkastoo madaxda Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in muddo sanad ah ay kaga harsan tahay xilxeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan hay-adaha dowladda, isagoo cuskanaya in xilkaasi ama muddo kororsigaasi uu ka helay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay meelmariyeen wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka. Laakiin Puntland ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruurtay, waxaana ay si cad u sheegtay in Puntland si iskeeda ay ula macaamilaan hay-adaha taageera dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madax iyo hay-ado sharciyadii ka dhammaatay ay si qasaba ku joogaan Villa Soomaaliya, heshiis siyaasadeedna aan laga gaarin xilligan kala guurka ah iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Aan usoo laabanay Galmuduga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu isagana si rasmi ah ugu dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedkaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha guddigaasi la filaya ama ay noqon karto guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heerka qaran ee Xaliimo Yarey inay gardaadiso doorashada la filaya in dhowaan ay ka qabsoonto dowlad goboleedka Galmudug. Kaariye ayaa taageero xoogan ka helaya xubno siyaasiyiin oo foolaad ay u yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Saadiq John iyo xubno kale oo foolaad ah si ama kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo hub iyo ciidanba ku haysta deegaanada halkaasi. Walow dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ay ka helayso xubno kale oo siyaasiyiin ah ay doonayaan in halkaasi ay ka hortagaan damaca madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si gaar ah loo fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya. Isku soo wada dub, xaaladda deegaanada Galmudug ayaa mareysa meel xasaasi ah, lama ogase halka ay kusoo dhammaan doonto, walow Villa Soomaaliya ay daneyneyso in guud ahaan deegaanadaasi ay ka qabsoonto doorashada iyadoo ay dooneyso shaksiga ay iyadu rabtana ay kasoo saari karto. Waxaana hadda la sheegay in loo gartay in Galmudug uu noqdo Liibaan Shuluq. Lama ogase sida ay wax ku hirgeli doonaan. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray. Nabadgala.